Madaxweynaha ayaa inoo soo socota. Waxay inoo soo socota taariikh kooban oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo xilligii uu xorriyadda qaatay iyo madaxweynayaashii soo kala maray. Waxay inoo soo socda khudbada aad u qurux badan. Dhalinyarada way isu dambayn doonaan oo waqti ayaa la siin doonaa sigooda say uga faa'iidaystaan oo islamarkaana ay u helaan fursadooda. Raggu weli waa faanoole, fari kama qodna. Waxaan idinka codsanaya idinkana ha iga caajisina, ila socda. Cismaan Hayi.
Farxiyo, waa mahadsan tahay. Waxaana soo gaaray sida u jeedeenba labada gudoomiye ee kala ah jaamacadda KU, waa Kampala University, iyo weliba East Africa. Labada gudoomiye aad bay mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale soo gaari doona gudoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed SSU, Somali Students Union, Cali Turyare. Cali Turyare aan soo dhaweyn. Waxaa sidoo kale iyaguna karantarka soo kale ayna soo gaari doona jaamacadda KIU, Somali National University.
Get up, get up, never to respect. Face the border,
Cali Turyare waana soo gaari doonaa haddii la hayno.
Cismaanow, ilaaliyo fiilooyinkooda, innagay dani inoogu jirtaa. Ismaqalku waa shay muhiima. Guddiga qabanqaabada waxaan ka codsanaynaa inay dadka ku soo dhaweeyaan kuraasta, islamarkaana qof walba ka codsadaan inuu halkiisa ku mahadsanaado.
Waa hagaag, Farxiyo, waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa inaan la soo dhaweysana guddoomiyaasha jaamacadaha. Waa jaamacadda KU qaybta master degreega, Saacid Cabdijaamac, iyo weliba jaamacadda KIU, Kampala International University, Cabdinaasir Xaashi. Sidoo kale jaamacadda Cavendish, Cabdisugaar.
Waxaan filayaa
Guddoomiyaasha si wada jira. Sidoo kale jaamacadda Cavendish, Cabdisugaar.
Waxaan filayaa
Guddoomiyaasha si wada jira. Soo galay Saacid Cabdijaamac, waa qaybta master degreega ee gudoomiyaha qaybta master degreega. Sidoo kale Cabdinaasir Xaashi waa jaamacadda KIU. Sidoo kale Cabdisugaar waa Cavendish University. Soo dhawaada.
Gudoomiyayaal, soo dhawaada. Waa wada socotay. Kooxda dhaantada hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, kusoo dhawaada mashraxan. Idinkaa laydin sugayaa, waxaan dhowrnaaba waa idinka. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, security, security. Ceeb waaye askarta hoos joogta loo waco ay aamusiyaan. Fadlan, fadlan aamusa. Dad wax bartaa tihiin, mutacalimiinaa tihiin, fadlan aamusa. Salaan kadib, waxaa halkan mahad uga soo jeedinayaa Allaha weyn. Waxaa mar labaad halkan mahad uga soo jeedinayaa guddiga qabanqaabada oo aad u qabqaabiyay xafladdan, isla markaasna ku soo beegay caleemasaarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Mahadsanyiin guddiga. Mahadnaq kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa maqlayseen maanta maxuu madaxweynaha ku hadlay iyo wuxuu ballan qaaday, waa maqlayseen. Ummadda Soomaaliyeed intuuna madaxweynaha imaanin waxay isku raaceen inay ducaystaan. Marka fadlan ummadda Soomaaliyeed waxaan haddana mar labaad ka codsanaynaa inay u duceeyaan ra'iisul wasaaraha imaan doono. Waxaa dadka maanta o dhan khudbeynayay lama soo deynayo barnaamij. Waddan kasta waxaa laga soo deynayaa 3 daqiiqo oo war ah. Marka inaad dhegaysataan isku daya. Haddana waxaa xafladda noo soo xiraayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee jaaliyadda waddanka Uganda, Mr. Axmed Oran.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bulshada Soomaaliyeed, qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu timid xafladda lagu sagootinayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, laguna soo dhaweynayo madaxweynaha aan jecelnahay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saas dhulkiina Soomaalinimo u muujiseen ugana soo qayb gasheen ciroole iyo caruurba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaah baa mahadda marka labaad mahaddaas idiin jeedinaya. Waxaan si gaara u ammaanayaa, mahadda ugu jeedinayaa dhalinyaradii isxilqaatay oo xafladda quruxda badan noo diyaarisay, noo soo qabanqaabisay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Walaalayaal, sida aad og tihiin, horta madaxweynaha waanu jecelnahay, waxaan leenahay Ilaahay ha jeclaado. Annagu waa jecelnahay, Ilaahay ha jeclaado. Waan u ducaynaynaa. Sidaad og tihiin baa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax jecel gaalo iyo caddaan, gaalo iyo islaan, madow iyo caddaan ma jiraan. Gebigooda maaragtay jawharaday dhigeen markii Farmaajo lagu dhawaaqay. Farmaajo markii lagu dhawaaqay, maaragtay jawharaday wada dhigeen, ma doonayaan. Waana og tihiin cid walba waddankanagay macnaha faganayeen, waana soo haweysteen. Macnaha libaax hadduu ow jabo, afkii libaaxyaan u ahayn, waad og tihiin hadduu libaax jabo haadana waan soo haweysanay iyo maarata cayaan cayaankoo dhan waan soo haweysan. Saa la socotiin hadda Imaaraada baddanada laga celilaya. Maxay yihiin Imaaraad? Baddanada laga celilaya Imaaraad. Hadda geli naga soo geli dhinaca ka iman naga soo gashay mare, hadda Berbera ay soo gashay. Marka insha Allah waxaasoo dhan waa dhammaanaya. Maarata Sayid Maxamed Cabdillah Xasan laga sheegay wuxuu ina xukunkeedu ku dhamaatay, maarata iyagan iyo qadadweyna laga celilayo. Marka nooma dhamaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa noo dhamaatay ma dhahayo, laakiin hadda ka hor runtii waa laalaadlay, meel khatar aanu joognay. Dabcan waxaana na gaarsiiyaan leeyahay raggii ku horreeyey. Farmaajo ayaa macnaa stagekaas na gaarsiiyey, cid walba nagu soo hadlaysay, laakiin Maxamed Cabdullaahi waanu u haweynahay oo waa abshiraysanay. Ilaahay abshir nooga dhigo. Marka maadaama saa ay tahay, waxaan rabnaa madaxweynaha inaa horta iyo waddanka dhan abaaro iyo dhibaatooyina ka jira faatixada saddex faatixa aan u akrino. Maaragtay ra'iisul wasaare oo khayr qaba in Ilaahay madaxweynaha waafajiyo oo isla jaan qaadaan oo wada shaqeeyaan. Madaxweynuhu kolley waa khudbadiisa u dambeeyda maanta waan wada maqlayay, horena waan uga dhegeysayno, waa tii keentay macnaha supportka faraha badan oo maan ku hayno. Ani hadda galabta waa xanuunsanaay, ninkaana aa yidhi xafladii oo maanta caleemasaarka socotay miyaad kaale Farmaajo caawa miyaad tegay? Wallaahi waa tegahay, waa biyaa isku soo shubay, waa soo baxay. Marka walaalayaal, waxaa nala gudboon waa soo dhaweyn iyo caleemasaar wax loogu samaynay, laakiin inaan supportkanaga aan macnaha ka dhabayno Markii koowaad faatixada aan u maray saddex faatixa aqrino waddanka iyo asagaba, maadaama cadowgiisu uu sidaas u badan yahay, in Ilaahay oo dhinac ka badbaadiyo, inaa faatixada martaan nin ra'iisul wasaare oo khayr qaba Ilaahay inuu waafajiyo oo keeno. Intaas faatixada mara. Dhalinyarada jaamacadaha dhamays waxaan leeyahay, waddankiini taga, ciidanka ku biira, madaxtooyada iska xaadiriya, waddankiina u shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa fasaxantihiin. Sidoo kale Saxanuuni, adigana waa fasaxan tahay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Runtii waxaan filayaa in ay dardaaran iyo weliba hambalyo intaba noo jeediyeen. Bal markaana qayb kale oo dhextaal ah iyo taariikh kooban, Farxiyo, soo dhawow.
Ismaan, aad baa u mahadsan tahay. Sidaan ka warhayno, Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii, 26-kii bishii lixaad waxaa xornimada qaatay gobollada waqooyi. Sidoo kale 1960-kii bishii toddobaad 1-deedii waxaa midoobay gobollada waqooyi iyo koonfur, islamarkaana waxaa xornimada qaatay gobollada koonfureed. Soomaaliya sidaas ayay xornimadeedii kula soo noqotay 1960-kii. Marka lagu daro madaxweynaha haatan talada haya, Soomaaliya waxaa soo maray sagaal madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyey ee soo maray dalka Soomaaliya wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Wuxuu talada dalka qabtay 1960-kii, markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur, islamarkaana ay xornimadoodii dib u heleen. Sidoo kale madaxweynihii ku xigay ee labaad wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu talada dalka qabtay 10-kii bishii lixaad.
Haatan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Allaha kaa dhigo kii mideeya dhammaan Soomaali oo dhan, isu keena, ka dhiga xilligii 60-kii midowgii Soomaaliya. Maxay ahayd, Cismaan? 26-kii Juun lama miyahay? 1-da Luulyo libaane.
Waxaan filayaa waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee noogu soo kortay taariikhda Soomaaliya iyo weliba madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray oo iminkaba dhulkan aan u dabaaldegayna uu yahay kii shanaad dalka u yeesho. Waxaan jeclahay inaan sii wadano barnaamijyadeena. Wax badan ayaan idin haynaa oo aad u xiiso badan. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo mid ka mid ah waa dhalinyarada cuslaatay ayaan leeyahay, Maxamed Ciise. Soo dhowow oo hashtag qof walba laga fadlan 2 daqiiqa ha kusoo koobo. Waqtiga aad ciriiri noogu ah ee qaybtii damaashaadka iyo dabaaldega waa inoo harsan tahay.
Guddiga qabanqaabada.
Soomaaliyeed, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Hiiliye. Magac soo dhowtay halka Farmaajo waxaa leedahay Maxamed Cabdullaahi Hiiliye. Hiiliye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xataa laga dhaafo madaxweynuhu ugu weyn yahay waxyaabaha waa way kaana weyn madaxweynaha way kaana. Aad baan u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay. Waxaan filayaa si wanaagsan in loogu soo koobay oo kelmadda xasuusnay ee Hiiliye. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo xilka culus ee uu qaaday, uuna soo dhiso xukuumad aad u qaali ah, u qiimo badan oo dhalinyaro ah. Runtii dadka dhalinyarada ayaa runtii wax badan iyo waxqabad intaba wada. Aan filayo aqoon-yahano badan oo Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Marka dhanka maamooyinka aan u leexano iyo gabdhaha, Maamo Boosteeyo ayaan leeyahay soo dhawow, Maamo Boosteeyo Maxamed.
Dadka dumarka leegama mare. Caawa waxaan kaa dhowrayay inaad kusoo dhaweyso maamooyinka iyo hablaha. Maamo Foosiyo, soo dhawow.
Barakaatu. Dhammaan marwooyinka iyo mudanayaasha waa salaamayaa, salaan qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan caawa dadka sharafta oo kasoo qaybgala mahadcelinaya oo waqtigooda u soo huray xafladda caleemasaarka Farmaajo. Farmaajo waxaan ku leeyahay, Ilaahay ha kula garab xilka lagu dhiibay. Ilaahay ha kaa dhigo midkii dalka iyo dadka hanta. Ilaahay ha kaa dhigo midkii qaxooti ka saara dalka. Dadkii iyo dalkii waa baaba'ay. Farmaajo xabsiyadaa buuxa meel kasta, dadka gumaysiya dhibaata ku haysata. Dadkii hoose ee Soomaaliya waxaa ku dhacay mucjisaa ku dhacay, way baaba'een, xabsiyaday ku ureen dhalinyaradii, baday ku dhammaadeen, qaxootiyay noqdeen. Farmaajo oo 2002-da halkaa markaad noogu timi shirka jaraa'id noo qabatay, waxaad naga ballan qaaday qof dambe oo qaxootiya xilka haddaan Soomaaliya ka qabtay inuusan jiri doonin. Waxaan rabnaa dadkayaga inaad nooga soo badbaadisa gaalada iyo cadowga. Ma garata? Farmaajo, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii dalka hanta iyo dadka Ilaahay u kaa dhigay. Soomaaliya toosoy.
Farxiyo, dumarkii runtii qayb lixaad inkastoo ay yihiin ayaguba way noogu jiri doonaan. Hadda kadib inta dumar anaa ahay, wixii ragana adaa ahay.
Waa anigu doorka maaragtay mar walba waxa waaye ayagaan jira. Bal iminka iyo khudbada kale ee inoogu xigta.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo. Horta ma ismaqlaynaa? Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo masraxan Axmed Haybe, gudoomiyaha Maankaab. Ku soo dhawow masraxan.
Fadlan, waxaan codsanaynaa dadka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, gudoomiyaasha taageeraha, gudoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waxa weeye Axmed Siin Xasan. Waxaan matalayaa ururka qoraayada Soomaaliyeed ee magaalada Kampala ka dhisan oo magacooda la yidhaahdo Maankaab. Intaas kadib, waxaan rabaa halka inaan hambalyo ka yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan ka sii woojiyo oo hambalyo yidhaahdo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib, waqtiga ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan talo u soo jeediyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan sidoo kale laba talo u soo jeediyo shacabka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool. Waxaan madaxweynaha Soomaaliyeed kula talin lahaa inuu wax ka qabto. Madaxweynaha maalin kasta waa lala taliyaa, talooyin badan baa la siiyaa, laakiin looma hadlo. Waxaa loo hadlaa maxaa haray ee layskama hadlo. Madaxweynaha hal talo baan siinayaa oo ah inuu wax ka qabto wax soo saarka dalka. Ummadda ma horumari karto, gaajo kama bixi karto, macluulna kama bixi karto haddayna dadku wax la soo bixin. Waxaa madaxweynaha ku boorin lahaa inuu wax ka qabto waxa loogu yeero GDP-ga ama gross domestic production, wax soo saarka dalka in kor loo qaado. Mar labaad madaxweynaha waxaa leeyahay soo dhowow. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halka uga soo jeediyo labo talo oo bulshada Soomaaliyeed ku socota meel kasta ay joogaan. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan ayna gaashaan u noqdaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ogaadaan, haddii ay noqon lahayd inay wax u qabtaan, haddii ay noqon lahayd inay saanad iyo moral ku taageeraan. Moral supportku waxa ugu muhiimsan ee bulshadu wax ku qaban karto. Marka waxaa hadalkayga ma rabo inaan ku dheeraado. Ururkayga Maankaab waa urur qoraa oo wax qora oo bulshada wacyigeliya, kana wacyigeliya bulshada qabyaaladda, tahriibta, waxbarasho la'aanta. Waxaan dadka ku encourage gareynaa ama ku dhiirigelinaa unity-ga ama midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka ma rabo inaan hadal badan inaan ummadda aad idin waaye. Mar labaad waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo ha noolaado.
Waa mahadsan yahay Axmed hadalkii sida wanaagsan aan ugu soo koobay. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Abwaan Caynab oo tix gabay ah inooga soo jeedin doono meeshan. Abwaan Caynab, soo dhaweey.
Haddii la isbarbaryaqo meesha ku beegan iyo kaalintiisa baneeyo ballantaan ku heshiiyo axdigii burisama sharciga loo. Walaalaha sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda iyo ixtiraamka mudan, xafladda iyo munaasabadda ka soo qayb galay iyo inta soo qabanqaabisayba, waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Haddaynu nahay reer Kafaali, soo naqaynaa wax kale lagu bedelaa. Haddaynu nahay Soomaalida ku nool waddankan Uganda, waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la doortay. Walaalaha sharafta lahow, dee wax badan oo xikmad iyo hadal waa la yidhi, wax badan kuma darsanayo. Dhaanto yaroo waxaan arkay dhaantadii oo muusig loo sameeyey, si looga hortago muusigaba dhaantadii loo soo celiyay. Halka dhaantadii baa lagula soo jeedinayaa iyo gabay yaroo la yidhaahdo daadii Farmaajow mise xayeysiinta waynu ka dhaafnaa madaxweyne hadda la xayeysiiyo. Haddii la isbarbaryaqo nima meesha ku beegan iyo kaalintiisa baneeyo ballantaan ku heshiinayo axdigii burisamo sharciga looga dhowr. Qashinka isku buuxiya haddaan boodhka la xaqin oo waddankeena basaasiyo biyadeena kharaabta bilicdeeda la dhowr.
Waajibkii barkiisa ka baxsanne bulshadeenay sidee dhibka uga baxna, uga baxnaa bulshadeenay sidee dhibka uga baxna, uga baxnaa bulshadeenay sidee dhibka uga baxna. Haddaan baabka qabiilka beyjkiisa la laabin oo nabadaan ku badhaadhiyo dowladda isu bahaysan, haddaan buubta la qarqaro birimariga fadhaysiyo iskoolka barmoosiyo jaamacadda bilaaba loo boqoli tacliim, waajibkee barkiisa ka gaabsanne bulshadeenay sidee dhibka uga baxna, uga baxnaa bulshadeenay sidee dhibka uga baxna. Madaxweynaha Soomaaliya intaana gabayga xayeysintaa u amaantaan ka reebo, waxaan u sheegayaa xukuumadaha isaga ka horreeyey shaqooyin bay soo qabteen. Shaqooyinkay soo qabteen baynu u sharaxaynaa. Hadduu ku soconayana isaga lee waayo, hadduu ka leexanayana isaga lee waayo. Dowladihii soo ka horreeya maxay soo qabteen? Ma ku dayan karaa, ma ka leexan karaa? Gabay arrintaa ka hadlayaan soo jeedinaya dhagaha loo furo. Nin hadduu abwaan qaran yahayoo weliba qangaadha, nin hadduu abwaan qaran yahayoo weliba qangaadha, isagaan qabiil iyo qof iyo qola dhaliilaynin, isagoo aan qabiil iyo qof iyo qola dhaliilaynin, wixii uu qawado xaajadii yare qalloocnaata, qisadii markaa taagan buu gabay ku dhacaye. Anna waa qaji oo maansadaan qaad isleeyahayo, waa qaadan waa gabayganaan awa soo qoray. Qalbigiina inkura fariin qaaliyan wadaye, dadkeennii khilaafkiiyo dhibkiyo qoontu kala gaadhay, iyagoo kuwada qanacsan oo lala khushuucayo, waatay hanaan lagu qanciyo samaha qaateen. Mar labaad sharciga yaa qaldayoo jabiyey qaynuunka, yaa qori dabliyo inaan dhex dhigay dhuxusha qiiqaysa, yaa weerar nagu qaaday oo nabadii qor jeexay, yaa qow weynow libaax noogu xidhay qoorka, yaa caanihii naga qubay oo qaraxa noo lisay, yaa nagu qulqacdoo sidee ahana boobeen, yaa leebka qaarka dhacay inagu qayraanshay, fagaaraha qarsoon yaa ridayoo qaarbadhanu tuuray jidkay aanu qamarinayee qoraxdu wadaagtay, yaa hadalka layskuma qasee gelinba qowl yeeshay. Qasadkaan murtida uga socdo baan soo qadimayaaye. Federaal inaan qaadaniyo yaa qorshahan keenay, federaal inaan qaadaniyo yaa qorshahan keenay, waxa laysku wada qoonsadiyo qaladka yaa beeray, yaa kala qoqobay oo dadkii qolaba meelgeeyey, qabiilkii la nacay yaa mar kale dib u qurxoneeyey, dowladnimadii yaa quursaday oo qarankii naafeeyey, xuduudaha bulshada lagu qaldiyo qaladka yaa jeexay, qoryayaa isugu dhiibay oo qaar badhan u socey, badayada qorshaha lagu qatiyo qalinka yaa haystay, badayada qorshaha lagu qatiyo qalinka yaa haystay, qarashaadka yaa bixinayay oo hawsha qabanayay, dalkayagii la qayqaybsayayee lacagta yaa qaatay. Qosol been ayaa nagu khalday oo qariga la dhaarshay, qosol beena yaa nagu khalday oo qariga la dhaarshay, oo yaa qowl Ilaahay maray oo nagu qiyaameeyey. Khatar baan arkayee yaa bulshada qabiil qoolaya, wararnaga qarsoon baa jiree qaladka yaa geystay, qaldaduhu shisheeyuhu watay oo qalada yaa raacay, dadka yagu qabkii uu lahaa yaa qadari waayey. Nin ragaa qadiya muujiyee yaa qarsaday ceebta, oo yaa qayrkii tuugsaday siduu qurux ka dheefayo, hadda yaa uqayshaday ninkii
Xabaashiisa qarnay kala degteen, yaa go'aan qaadan kari waayey? Oyaa qabqabsay ku riday taladii qoomkeenna? Oyaa meel qadhaadh bay gashay ee gacan ku sii qooshay? Arrinaan qorshaha noogu jirin yaa u qalab qaatay? Xukun inuu qabtiyo yaa kursiga lacag u qoondaystay? Gabdho waxaan lahayn iyo carruur inanka iyo dhowshay, oyaa labada qof xidhay midkii hawsha qabanayay? Abwaanada qarniga yow ka soo qariyay weedhooda? Oyaa dumarka qayqaysha iyo qilay fanaaniinta? Haddii la isbarbaryaaco nima meesha ku heeliyo taariikhdiisa badnayo talantaad ku hesheediyo axdiga berisaano sharciga baa laga dhowr waajibkeeda geesan ka faafsanee bulshadeenna ay sidee dhibka uga yaxna. Waxaan malanayaa dee gabayga waqti fara badan iska wadnala caawa ma haynee, waxaan dhex gelinayaa kii yaraa ee ahaa waxqabadka laga rabo Farmaajo. Dadku dowlad buu wada rabaa, maamul daacadaha, dagaalkii sokeeyo arkiyo daqaradiisiyo nabadaynu wada doonaynaa loo diyaar yahayo. Nin waliba wuxuu dhan arkay buu diirad ku hayaaye, daadihu Farmaajow halyay doran ba tahaye. Daadihu Farmaajow halyay doran ba tahaye. Iminkaa dalkeennii burburay dowlad loo helayo, iminkaa dadkiisii isnacay dibu midoobeeno, iminkay qabiilkiina dilay dabalka tuureeno, iminkaa gumaysiga darbani danu tegayayo, iminkaa dareenkii shacbigu dawaleeyahaye, iminkaa war lagu diirsado dabacsan mugdaye, daadihi Farmaajow halyey daran ba tahaye.
Abwaan Caynab iyo odaygiisii dhinacyada kala duwan ahaa, aad buu mahadsan yahay.
Iminkana abwaanku aad buu mahadsan yahay mursadaasi faraha badnaa. Waxaa inoo joogaa gudoomiyaha jaamacadaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ardayda ayagana khudbadadoodii iyo weliba hambalyadoodii waa inoo dhiman tahay. Dhaanto ayaa inoo soo socota. Waxaa inoo jooga barnaamij sidoo kale caawa waa damaashaadi doonaa farxiyahay.
Marka hore shacabka waxaan ka codsanayaa in la yareeyo saqadha iyo jabaqda. Ma ismaqlaynaa?
Fadlan.
Ma ismaqlaynaa? Waa tahay, dadka soconaya ha joojiyo socodka, kuwa taagtaagan ha fadhiisteen. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo madasha quruxda badan gabadh ku hadli doonta afka gabdhaha wax ka barta waddanka Uganda, gaar ahaan jaamacadda Kampala University, Xaawo Cabdi Bile. Ku soo dhawow masraxan quruxda badan, aqoon-yahanad Xaawo, soo dhawow.
Waxaan halkan salaamayaa martida, safaarada, ganacsatada, haweenka iyo ardayda. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadcelin u celinayaa madasha quruxda badan, qabanqaabayaashii xafladda aan halkan magacyadooda soo koobi karin. Waxaan kale oo salaan diiran u dirayaa madaxweynaheeni hore Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ina soo gaarsiiyey heerkan taagannahay maanta. Waxaa kaloo aan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn u dirayaa madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta ku doortay halkan ku timi waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kale oo hambalyo u dirayaa aqalka sare iyo aqalka hoose iyo baarlamaanka noo ciqaabay, noo waajibay codkeennii iyo rabitaankii dadka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan oo aan rabnayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana kale oo aan codsi u dirayaa maamulada ka jira Soomaaliya oo ay yihiin daalihi uu ku duuli lahaa dowladda Soomaaliya ama wax la qaban lahaa Farmaajo, madaxweynaheena Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan ka codsanayaa maamulada in ay garab istaagaan. Maamulada waa kuwa.
Wadanka Uganda, aad bay u mahadsan tahay.
Farxiyo waa mahadsan tahay. Iminkana waqtigu aad buu ciriiri noogu yahay, waana kulaalahay, waan jeclahay inaan soo dhaweyno Daacad. Waxaa noo jooga sidoo kale Daacad, soo dhawow.
Oo uu hogaaminayo waa Jigjiga Yare. Waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan filayaa qaybihii khudbadaha inaan kusoo laaban doono. Faanoole kale kama badna, sida Farxiya uu sheegtay.
Waa sidaas, Cismaanow.
Qaybaha dhaantooyinka laftigooda, qaybaha noo soo harsan fanaaniinta iyo
Dhanka farsamada codsi.
Waa hagaag. Markaana waxaan usoo weecan doonaa, haddii Ilaahay idmo, qaybtii khudbadaha ayaan sii ambaqaadi doonaa. Waxaa inoo soo socda sidoo kale gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed, Cali Tuuryare, waanu soo gaari doonaa goordhow, laakiin waxaa inoo fadhiya gudoomiyaasha jaamacadaha ardayda Soomaalida. Waxaan rabaa inaan ugu hormariyo khudbadda koowaad aan siiyo aqoon-yahan da'yar oo ah waa gudoomiyaha jaamacadda, waa qaybta master degreega, waa Saacid Cabdi Jaamac. Gudoomiyaasha kale ee jaamacadaha iyagana waa inoogu xigi doonaa.
Gudoomiyaha jaamacaddeena Kampala University, Saacid, soo dhawow. Aad ayaa kuu soo dhaweynayaa madaxweynaha ayaa soo dhawow.
Waa mahadsantihiin labadiinaba. Marka hore waxaan idinka codsanayaa labada daqiiqan hadlaayo, 2 daqiiqan darsan doono, inaad isiisaan jaaniska dhegeyniya. Ugu horreyntii, maamooyinka, odayadii laga tegay, jaaliyadda, dhalinyarada, gudoomiyaasha jaamacadaha, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, ugu horreynta waxaan u mahadnaqayaa guddigii iyo dhalinyaradii isu soo abaabushay oo soo abaabushay xafladda tan quruxda badan ee qiimaha badan ee timeka badan qaadatay ee caawa kulmisay intaana ummada si loogu dabaaldego farxadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin qabanqaabayaashii. Intaas kadib waxaan hambalyada la wadaagayaa intii iga horeysay oo waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliyeed. Waxaan gaarnay dimuqraadiyad aysan haysan dad badan, inkastoo dhibaatooyin badan aanu ku dhex jirnay 25-ka sano lasoo dhaafay, haddanana waxaan indhaha laga qarsan karin guushii aan maanta gaarnay oo ahayd peaceful transfer of power. Soomaaliya kama dhacdo. Waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan rabaa, anigu la dardaarmi maayo madaxweynaha. Madaxweynaha waa laga dardaarmay, umana malanaya inay codkaygu uu gaari doono, laakiin waxaan la dardaarmayaa inta Soomaalida ah ee caawa xafladda kan ka soo qayb gashay, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Caawa adinka ay maqlaayo, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo: Soomaaliya guusha ay gaartay waxay u baahan tahay dad ka miro dhala. Miro dhalintaasna waxay ku jirtaa buugga iyo qalinka aan baranay, laakiin waxay u baahan tahay inaan turjimo maskaxdeena, aan u turjimo qarankeena Soomaaliya, si wadamada adduunka hormaray, kusoo qaad Japan, waxa ay ku hormartay maaha natural resource, waa human resource. Dadka maskaxdooda hadday maalaan oo si fiican uga shaqaysiiyaan, waxaa hubaa leh in la gaarayo guul. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba, waa xilligii aan ku laaban lahayn waddankeena, aqoon-yahanada sida welibana aan turjin lahayn maskaxdeena oon u turjin lahayn waddankeena. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Soomaaliyey, waa taa dhalatee dhaqaajiya, waa taa dhisantee dhammaystira. Soomaaliya waxaa u dhashay qaraar cusub, waxaana laga rabaa inaan hore u dhaqaajino. Waxaana u dhismay dowlad cusub, innagana laga rabaa inaan dowladdaas garab istaagno oon dhammaystirno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Waa tahay gudoomiyaha jaamacadda KU qaybta master degreega.
Sidoo kale waxaa joogaha qaybta digriga Cabdixafiid, isaguna khudbad leh. Asxaabta dhan waxaan ka codsanaynaa in ay buuqa yareeyaan. Fadlan fadhiista. Bal khudbadda kale iminka inoo soo qabay.
Waa tahay, gudoomiyaha wuxuu kusoo dhaweynaya jaamacadda Cavendish University, Maxamed Cabdi Jibaar.
Soomaalidii hilowday saxarkiisa
Mahadsantiin dhalinyartaan leeyahay. Intaa ka bacdi, maanta waa aragtay wixii dhacay iyo xafladda quruxda badneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee uu xukunka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiyo, uu ku wareejiyey madaxweynaheena Farmaajo sida quruxda badnayd oo diblomaasiyadda lahayd oo 120 dal ka badan ay nagu casuumtay. Taasi waxay caddaynaysaa Soomaaliya waddo cusub ayay qaaday, waddadii rajada, waddadii dhismaha ayay qaaday Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay Ilaahay kuu guuleeyo. Aad bay shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin, ardayda Soomaaliyeed rajadoodii baa tahay, waan ku garab istaagaynaa. Noolow Madaxweyne Farmaajo! Noolow Madaxweyne Farmaajo! Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato!
Xasan Maxamed, aad baa mahadsan tahay.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdijibaar, gudoomiyaha jaamacadda Cavendish, sida uu noogu soo koobay. Qof walba ha noogu soo koobo, weliba kasii yar baan ka codsanayna. Waxaan rabnaa qaybta damaashaadka waa geli doonaa, khudbadaha aqoon-yahanada iyo marti sharafka in aan isku xijino. Qaybta dabacyaarka waa geli doonaa. Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan gudoomiyaha jaamacadda Kampala International University, KIU, waa Cabdinaasir Ashi Xirsi. Cabdinaasir, soo dhawow.
I'm going to be your coco.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى، وبعد. Dhammaan qabanqaabiyaasha xafladda, marti sharafta, ragga iyo hablaha, ganacsatada Soomaaliyeed ee u joogay barnaamijka quruxda badan, waan u mahadcelinayaa. Marka labaad, madashan oo kale waxaan umalaynayaa waa madal hambalyo aan madaxweynaha cusub ugu hambalyeynayno. Wax badan ka oran maayo. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynihii xilkiis dhammaaday ee outgoing president Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ra'iisul wasaarihii hawshan ka qaatay kaalin weyn, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddigii doorashada, baarlamaankii upper level, upper iyo lower intaba, kana jawaabay codsigii shacabka Soomaaliyeed. Intaas mahadcelin haddii tahay, waxaan rabaa hadalkayga inaan laba mataqaanaa nugto u kala qaato. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimkii ka soo shaqeeyey in Soomaaliya maanta ay yeelato madaxweyne cusub. Isbeddelka ka yimid dalka ka soo shaqeeyey waa u mahadcelinaya, haddii ahaan lahaayeen guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Intaas kadib waxaan rabaa inaan madaxweynaha cusub asagana waxa weeye waxa lagu hambalyeeyo mataqaana waa in aan u duceynaa in dalku noqdo isku tashta. Dalku waxa weeye dadaa qarribay, laakiin anigu iyo tiimkeena waxaan ku jirnaa raggii dhashay xilligii burburka. Marka waxaan rajeynayaa dalku dadkiisa waxbay u barteen, insha Allahu tacaala. Qolada mikrofoonka ii yeerayso, asxaabta dambeeyana baaska siinaya insha Allah waqti iska yar. Hambalyo, hambalyo. Dhammaan Ilaaha kula garab galo, waan duceynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Waa tahay, waxaa inoo dhiman goordhow shacabka baashaali doonaa, laakiin weli waxaan ku guda jirnaa guddoomiyaasha jaamacadaha. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaamacadda KU, qaybta bachelor degree, Cabdixaafid Farac Cadde. Kusoo dhawow masraxa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، bahda qabanqaabada xafladda, dhammaan madaxda jaaliyadda qeybaheeda kala duwan, guddoomiyaasha ardayda, dhalinyaradan aadka u quruxda badan, wiilashii gabdhaha leh ee programkan ka soo qayb galay cawada.
Dhammaan waxaan ku salaamaya salaam salaamta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afasalaam, ma raba inaan ku dheeraado speechkayga, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr noqdaan hadlo. Markooda aan mahad ballaaran u celiyo madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan uga mahad celino waqtigii iyo juhdigii uu geliyey in ummadda Soomaaliyeed ay maanta ay joogtay soo gaarto. Waxaa hubaal ah, maanta ma joogno xilligii 2013, maanta waxaan joognaa 2017, wuxuuna keenay meel fiican. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Uganda ku nool awal waxay u soo baxeen inay adigu calan saaraan. Waxay dirayaan fariin. Fariinta waxay tahay, fariintay dirayaan, waxay diyaar u yihiin dhammaantood inay soo laabtaan, waddanka ay ku soo laabtaan. Waa hal sano kadib hadday ka dareemaan cadaalad markay arkaan. Dhammaan dhalinyaradu way xiran yihiin, boorsooyinkooda waa inay xiran yahay, waa diyaar, waxay diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: Soomaaliya tooso tooso ku tiirsadaye halka kiina tatarane taageera weligiine. Assalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay.
Wuu mahadsan yahay Cabdixafiid, waana madaxweynahayga jaamacadda KU. Waxaan rabnaa inaan fasaxno sagootinana gudoomiyaasha jaamacadaha qaar ka mid ah, iyagoo qaarkood weliba laga joogi doonaan. Waxaa ugu horeeya Saacid Cabdijaamac, jaamacadda KU, qaybta master degreega, Maxamed Cabdijubaar, Cabdinaasir Xaashi. Saddexdaas gudoomiye inaan fasaxno. Sidoo kale isagana inaan fasaxno Cabdixafiid oo runtii isagana aan leenahay aad baad umahadsan tahay. Gudoomiyaha kale ee East Africa isagana khudbadiisa ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo iminka. Soo dhawow, khudbadii oo isaguna aan u sagootino. Soo dhawow. Soo koob ayaan leeyahay.
Qabanqaabayaasha, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed aadka u quruxda badan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkan wax ka barata, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar waa halkan inaan kusii dheeraado wixii aan sheegay meesha ayaa hore u sheegay. Waxaa jirta hal arrin ay hilmaameen, ay ka hilmaameen ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ka barta, oo aad iyo aad anaga ugu weyn, oo ah arrinka maantana kala geeyey Soomaaliya, meeshaan istaajiyey qaxooti ah ugu jirta maanta, oo ah ereyga qabyaaladda. Waa ogtihiin, wax badan ayaa maaragtay Soomaaliya qabyaaladda isku tababiyo, wax badanna waxaa la sheegay reer hebel, reer hebel. Hal arrin ayaan kaga dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed ee halkan wax ka barata, inaan iska ilaalino, is walaashano, mar walba aan midowno. That's the only thing oo maanta maaragtay aan ku gaari karno horumar iyo ammaan. Madaxweynaheena Farmaajo aniga maanta uma hambalyeynayo, maxaa yeelay maanta xilka u hayo maaha mid laisugu hambaleeyo. Waxaan ugu leeyahay oo keliya waa ugu duceynaya xilka uu hayo. Ummad Soomaaliyeed ka badan 10 milyan ayuu maanta responsibility qaaday. Dhammaanteena ugu duceyno si Soomaaliya maanta marxaladda ay ku jirto ugu saaro. Aad iyo aad ayaan ugu salaamayaa. Halkaasaa ugu sii baxay magaca inaan ku dheeraado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku dhownahay guntii iyo gabagabadii xafladda. Waxaan u yeerayaa Xasan Cabdalla Xasan oo ku hadli doona afka aqoon-yahanada. Xasan Aadan Xasan, sorry.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdalle, labada aqal ee baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, guddiga qabanqaabada xafladda quruxda badan, kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, aqoonyahanka, gudoomiyayaasha jaamacadaha, odayaasha iyo maamooyinka, Gabdhaha iyo wiilasha, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, wax badan uma istaagin aan ka sheego wixii ugu yeertay gabadha aqoonyahan. Inkastaan aqoonyahan ahay, haddana waxaan masalayay xisbiga oo ka soo baxay madaxweynaheena, xisbiga Tayo, oo uu guddoomiye ka ahaan jiray ninka maanta xogayaha u ah madaxweynaha, Siciid Maxamed Warsame, oo ahaa nin reer Kambaala ah oo dhameeyey jaamacadda St. Lawrence, waa xogayaha madaxweynaha. Miiskaas waxaa isaga reer Kambaala. Intaas kadib waxaa rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga laba qodob waqtigoo gaaban awgii. Madaxweynaha waxaa leeyahay hambalyo, Ilaahay u fududeeyey xilka uu qaaday. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin xil qaaday eed qaad. Madaxweynuhu eed buu qaaday. Kollay qabiil badan waa arki doontaan, mucaaradka madaxweynuhu wuu badan doonaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta xalaasha ah, Soomaalinimada ku weyn tahay, wadaniga ah, qiimaha leh oo qaayaha leh, waxaan leeyahay taageeradii miyay noqon mid laablakaca, miyay noqon mid ku eg maalmaha kan xamaasada jirto, ha noqoto mid waarta. Taa waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo dhalinyarada hadda fadhiya caawa ka dardaarmaya, aqoonyahanka ah, inaysan ka taagin hadalkan oo ay aadaan dalkooda dib uga noqdaanin. Waddankiibaa u baahan ciidanka qaranka in lagu jiraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in waxa weeye dowladda wax laga qayb qaato. Waxaa loo baahan yahay in xoogga dalka Soomaaliyeed la noqdo. Waxaa dib u soo noqday xooggii dalka Soomaaliyeed. Saansaanta maanta ka muuqata Soomaaliya waxay u muuqataa mid laysu tanaasulay, maamul goboleedyadii tanaasuleen, madaxweynayaashii hore si sharaf leh xilka ku wareejiyeen. Madaxweynaha maanta waa la ogol yahay, waana Mukhtaar Ilaahay inoo dooray. Shacabkana waxaa leeyahay ninkaa hala taageero. Waxaa rabaa inaan ogeysiiyo ardaydii xafladda soo qaban qaabisay. Xafladdan caawa looma kala Soomaaliya dhan baa soo qaban qaabisay, laakiin guddigii waxaa leeyahay waxaana xafiis loo furi doonaa xisbiga Tayo, oo ah xisbiga madaxweynuhu ka soo baxay, waa xisbiga hantidigiisu yahay nabad iyo nolol, waa xisbiga caawin doona dhammaan dadka baahan ee saboolka ah ee Soomaaliyeed. Sidaas si lamid waxaan rabnaa inaynu caawino dadkeena Uganda ku baahan oo aan loo caawin qabiil qabiil, maadaama qabiilkii waa laga tegey oo loo gudbo qaran. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, xisbiga Tayo ha noolaado, madaxweyneheen ha noolaado, baarlamaanka ha noolaado. Aad baa u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida dhijiga calankeena. Gudoomiyaasha jaamacadaha waxay codsadeen inay baxaan. Waa ku saxan tihiin. Shacabka heesta hala sii daayo.
Allah sharafta, qiimaha iyo qaayaha mudan ee halkaas ugu yimaada aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum dhammaantiin waan idin salaamayaa. Intaa kadib waxaan halkan salaan qiirada u dirayaa ama oo hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ee dhalinyarada ee gurtay ka turjumay maanta muxuu dadka shacabka Soomaaliyeed rabitaankoodii, muwaadinka Soomaaliyeed habi ay arkayeen inuu waddanka wax ka bedeli karo, oo ah madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay Maxamed Farmaajo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan ahay anigo aqoon-yahan Soomaaliyeed ka soo baxay dalkiisii Soomaaliyeed waagii dhalay Soomaali muxuu colaadihii dhaceen anoo 7 sano jiro. Waxaan ahay 5 sano 5 maalmood aan soo socday ama hooyihii aabba midna aan haynin ehel colaadna qabiil aan aqoon. Kenya ayaa nimid, waxbarasho ayaan ka bilaabay, dugsi sare, dugsi dhexdada, college baan ku dhameeyey, UNHCR na u shaqa bilaabay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ahay wax badan baan ka soo qayb shaqadeeda. Waxaan ku wareegay xabsiyada Kenya ku yaallo. Waxaan u tagay muwaadin Soomaaliyeed fara badan oo xabsiyada ka buuxo. In badan baan lawyer camal u noqday. Waxaan ka qayb qaatay repatriation, UNHCR baan u shaqeynayay repatriation, dib u celinta Soomaaliya. Dad aad iyo aad u dhibaataysan, gumaysi ku jiro, aan loo dulqaadan karin duruufta haysato ama sida loo bahadilayo. Xaqiiqadii aad baan u ilimay mar walba aan soo xusuusto dadyaala xabsiyada markaan kula ku jiray ee Soomaaliya. Waxaan ooga yimid xafladani.
Nairobi aan uga maanta saakan soo galay. Waxaana jeclahay tii Nairobi baan ka qayb galay, tan qaxootiya ka dhacdana waan ka qayb galay, tanna caawa inagala qayb qaadanayaa. Waa farxad bay ii tahay inaan maanta magaaladeen aad fara badan halkan aan kula dabaaldego. Waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, waxaa tihiin dad wax bartay. Marka qof walba la leeyahay inuu wax badbaratay, waxbarashada keliya jaamacad akhriso maaha. War diinteenna barashadeeda aqoon ah. Diinta Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh waa khayru khalqila, waad garanaysaan. Muxuu ahaye waxbarashadiisa? Xaggee gaarsiineed? Asxaabta xaggee gaarsiineen? Cumar iyo Abubakar iyo kulli xaggee gaarsiineen? War kitaabka Qur-aanka Kariimka ee waxbarashadiisa yaanu ka dhigin luuqadaha shisheeye iyo Ingiriis iyo Talyaani aan baranay ina heer lagu gaarayo ama nabad ku keenayno. War nabaddu waa kitaabka Qur-aanka Kariimka, ma tahay mise maaha? Kitaabka Qur-aanka Kariimka ninkii bartay aqoon buu leeyahay. Yaanu noorta dhulka la isdhigin. Dad badan oo jaamacada aan barin ee dugsi bartay wuxuu leeyahay. Dabcan waxbarashada la sheegay muhiimadda waa kitaabka Qur-aanka Kariimka aad barato, aadna ku dhaqanto. War walaalaanu nahay. Anu waxaan naqaanaa qabiil wax la yidhaho. War qabiil muxuu yahay? Soomaali baa qabiil lahaa. Soomaali wixii ka hooseeya maxaa lahaa? Kalan allaha waa qoys qoys allaha. Soomaali qabiil waxaa lahaa Soomaali. Anugu laakiin qabiil waxaan naqaana jifooyin hoose, xataa qabiil waxaan naqaana. Qabiil waxaa lahaa Soomaali, waxa ka hooseeya waa jifooyin. Marka fadlan oo fadlan, annaga ayaa dalka maanta xuqarami karnaa. Qabiil kolkaan ku dhaafno. Waxaan ka codsanaya dhalinyarada, waxaa jira dad baraha bulshada waxyaabo aad u xun soo dhigo oo qabiilada ka turjumo ama dibadaha jiro. Dadkaasi ayaga ah commentiga aad ka bixinaysaan ha ku salaynina qabiil. Dad waxaa way aan doonayo inaad hal mid aan hal dhinacan ka wada istaagno. Dad waxaa jira aad garanaysaan, dhammaantiin baad garanaysaan, gudaha barshada waxaa soo dhiga meelaha internetka, Facebookyada waxaa la soo dhigaya waxyaabo ku saabsan qabiil, amana madaxweyne la caayo ama mas-uul la caayo. Horumari ku gaari mayno. Soomaaliya waa midaan dhahay anigu Nabi Maxamed hadduu kusoo bixi lahay aan ku soo gaari lahayn, waxbaan ka sheegi lahayn, cayni lahayn. Waayo qof walba wanaagsan ba waxbaan ka sheegaynaa, kii xumaada wax ka sheegnay, kii wanaagsan aan wax ka sheegnay. Yaana hogaaminaya? Qofna hogaaminaya maa. Marka fadlan waxaan leeyahay, waxyaabahaas commentka ay bixinaysaan iska daaya. Dad walaala ahaada, qurbaad joogtaan, ha u malayna guriga hooyadiina joogtaan. War dalkeenna ayaa inoo baahan, ya dalkeenna ayaa noo baahan. Dalkeenna maanta wax qabanno, isku gargaara, isku naxariista, iscafiya, cuqdada iyo xirdiga iyo qabiilka aan iska dhaafno. Maanta bulshada waxa bedelka waa annaga. Aad baad mahadsan tihiin, ay badan islaamaya.
Waa mahadsan yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waa qodbadihii ugu dambeeyey qaybta qofka ciyaarka ayaan geli doonaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool kelmadu ka qodo. Fadlan 1 daqiiqo. Cawil ayaan leeyahay, soo dhawow. Fadlan 1 daqiiqo. Sidoo kale waxaa inoo soo socda gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada iyo weliba asxaab kale. Waa laaska qodobadii ugu dambeeyey.
Mudanayn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladan aadka u quruxda badan, aadka u ballaaran oo ah soo dhoweynta madaxweynaha cusub iyo sagootinta madaxweynihii hore, madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahad kadib, madaxweyne Farmaajo, soo dhaweey. Shacabkaagaa ku raba, dadkaagaa ku raba, dalkaagaa ku raba, diintaagaa ku rabta. Intaa kadib, maadaama la siiyey waqti yara daqiiqada ah, waxaan idin leeyahay, Soomaaliyeed, qabyaalada daayo, qalinka qaata. Qabyaalada daayo, qalinka qaata. Qolaqolada daayo, qaranka raaca. Walaalayaal, hadal badan baa igu jira, laakiin waqtigaa loogu yareeyey. Waa mahadsantihiin martishaarka ka soo qayb gashay, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, hadalka yareeya inta ay dadku hadlayaan, dadka cayaarka iyo cayaari doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawil wuu mahadsan yahay. Hadalka ma badin doono. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo gudoomiye guddiga qabanqaabada, Shukri Shurbow. Dabcan Shukri uma jeedo. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Aadan Maxamed Bootaan si uu kelmad u yidhaaho.
Walaalayaal, magacaygu waa Aadan Maxamed Bootaan. Martisharafta qiimaha badan oo odayaasha leh, dhallinyarada leh, hooyooyinka qiimaha badan leh, gabdhaheenna quruxda badan leh, ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo qof kasta oo taageero u ah dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan oo xafladdan ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii Soomaali ay odhan lahayd ama wixii hambalyo la tiri lahaa, rag iga horreeyey oo iga qaymo badan ayaa horay u dhahay. Aniga hortiina uma imaanin hadal jacayl. Waxaan rabaa laba arrimood ama hal arrin oo madaxweynaha Soomaaliya isagoo la hadlaya shacabkiisa guud ahaan uu adeegsaday inaan ii sheego. Wuxuu yidhi, waxaad iga sugaysaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, insha Allah waxaan idin keeni doonaa, buu dhahay, nin u adeega bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, laguna jecel yahayna, nin la tartama madaxda caalamka. Annaga maxaan ka rabaa, buu yidhi, marka shacabka haddaan nahay, dadka lala hadlayo waa dadka xafladdan soo buuxiyey iyo guud ahaan Soomaaliyeyn. Annaga waxaa nalaga rabaa, baa layidhi, inaad la tartantaan shacabka caalamka. Inaan la tartanno shacabka caalamka diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay? Hal midaan rabaa inaan ii sheego. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu halkan ku yimid, horta waxaan rabaa mahad inaan u celiyo guud ahaan madaxdii Soomaaliya oo dalka soo maray oo ka horreeya madaxweynaha hadda, oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena hadda xilka ka degay, oo uu ka sii horreeyo madaxweynaha isaga ka sii horreeyey, Sheekh Shariif, ilaa intii ku horreysay ay socotayba. Waxaan rabnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay inaan qirno xilliga Sheekh Shariif way adkeyd nin mas'uula ama caalamka dowladaha ka jira dalkanaga inuu yimaado. Maanta xafladii caleemasaarka waxaa imaaday in ka badan 120 wakiil ah. Taas waxay ku tusinaysaa dalkanaga nabadda uu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani wax loogu shukriyo. Aan xasuusano arrinkaas dhammaanta inaan garanno. Walaalayaal, waxaan rabaa hadalkii aan halkaan u imaaday weli idiinma sheegay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka xafladdan ka soo qayb galay, hooyo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay u dhimanaysaa shilin ama wax ka yar waxaad maalin ku qadaysaan. Annaga waa iska baashaalaynaa, waa iska cabbaynaa, xafladahaan imaanaynaa, laakiin dad baa dhidhimanaya. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, hooyadii Soomaaliyeed oo u fiicnayd, u fiicnayd qof kasta oo adduunkan ku nool inay gaajo u dhimato, annagana iska baashaalayno, sax miya? War sax miya? Inaan xaflad nimaano aan dhahno madaxweynaheena hambale way fiican tahay, laakiin haddii shacabkii dhidhimanaya, madaxweynuhu iyo madaxweynuhu noqonaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu, waxaa jira dad guddi ah oo Soomaali oo dhan ka kooban, aan la kala xigin, oo la rabo dadka walaalaha oo Soomaaliyeed inay garab istaagaan kana geystaan taageero buuxda. Waxaana kow ka intiina meesha fadhiyo dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabtaan, reer Kampalow, communitigiina iyo dhalinyaradiina iyo ardadiinna, hooyada u dhimanaysa halka shilinaad maalinta ku qadaynayso, arrinkaa inaan si buuxa ugu jawaabno insha Allahu. Taas waan rajaynaya. Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum, khaasatan walaalkay aniga qaas saaxiibaygu ah, aan jeclahay, ardada Soomaaliyeedna ka mid ah, Cabdullaahi Cali Suudaan, waa mas'uulkan aad baan u jeclaa mise gaara ku salaam. Guud ahaanna waa salaamantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag, Aadan aad buu mahadsan yahay. Waa khudbadii noogu dambeysay ayaan odhan karnaa, laakiin waxaa iminka na soo gaaraya gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed SSU, waa Cali Tuure. Aan soo dhaweyno dhammaan.
Wadadana ha loo baneeyo, ha soo dhawaado gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda, Cali, soo dhawow. Cali markuu soo dhawaado.
Soomaaliyeed, SSU, Somali Students Union, Cali Kuyahay. Cali wuu inoo imaaday iminka, asaga xafladda dhan loo soo xiri doona, maadaama uu yahay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Uganda. Waxaan jecelnahay inaan soo dhaweeyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada, waa Shukri Shirgow.
Shukri Muxyidiin, kusoo dhawow mashraxan. Shukri, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan marka hore salaamayaa soo qayb gashay xafladda aadka u quruxda badan ay soo agaasimeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda. Xafladaas oo ku saabsan sagootintii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo dhaweynta madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkan waxaa rabaa tix yar oo gabay ah inaan soo gudbiyo, maadaama waqtigu aad noogu yaryahay. Geesigii Farmaajo guushii haleesho, Gabre iyo Itoobiya galabta ay baxayaan. Gaagaabta nimankii ku jira dalkeenu gooracay raggaynii, geesigii Farmaajo guushii haleesho, galabta ay baxayaan. Dumarkii gadoobo, ragga garabka waayo, gaajo iyo haraad iyo gabanada ku ooyeen, geesigii Farmaajo guushii haleesho, goolkoodii faray. Aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Hindiya inaad soo dayso, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran Kenya, kuwa ku xiran Itoobiya ee waddanka jira oo aynu ognahay dhibaatada lagala baxo, mudane madaxweyne, adiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Hindiya inaad soo dayso, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran Kenya, kuwa ku xiran Itoobiya ee waddanka jira oo aynu ognahay dhibaatada lagala baxo, mudane madaxweyne, adiga.
Ardayda iyo dhalinyarada quruxda badan oo halkaan wada dhammaantood salaamaya. Waxaan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaan dareemayo dadka aad bay buuqsan yihiin. Waxaa rabaa laakiin inaan laba kelmad oo keliya kusoo koobo hadalkayga, walow aad wada sugaysaan xilliga baashaalkiina aad sugaysaan, laakiin waxaa rabaa laba kelmad inaan kusoo koobo.
Waxaan kusoo koobayaa, marka hore waxaan laba hambale ayaan dirayaa oo keliya, hambalyo sagootina iyo hambalyo soo dhaweyna. Waxaan marka hore hambalyo sagootina u dirayaa madaxweynihii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo soo dhaweynana waxaan u dirayaa madaxweynaha cusub, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawaa, dhulkaaga hooyo ku soo dhawaa, shacabkaaga ku jeclaa oo shalay kuu istaaga ku soo dhawaa. Waxaan rabaa oo keliya marka inaan dhaho, halkan sidii loo dhigay aad ku wada daawanaysaanba, waxaa dunida naga soo wada bixiyay waxaa weeyaan farxadda madaxweynaha cusub noo curtay iyo isbeddelka ku yimid waddankeena iyo siyaasadda isku tanaasulka ah oo waddankeena gudihiisa kaga soo kordhay. Aad baan ugu faraxsannahay haddii aanu nahay dhalinyarta iyo ardayda ku nool waddanka Uganda. Sidaad dareemaysaanba, barnaamijkan waxaa wada dad dhalinyara oo aad u firfircoon oo doonaya inay isbeddel ka sameeyaan maxay dhanka oo taageeradan ay ka muujiyaan. Waxaan rabaa marka laba kelma inaan kusoo koobo, weliba aan ismaqalin hadalkan aan soo rogo. Kelmadda koowaad waxaa weeyaan, sidaa ka warqabtaanba, waddankeena abaaro ayaa ka jiro, dhibaato ayaa ka jirto. Waxaan doonayaa marka hore, waxaa jiro program aan samayn doono oo aan waddankeena ugu gurman doono dadka gaajada u dhibaataysan. Waxaan doonayaa marka in qof kasta waddanka Uganda ku nool, ardayda ha ahaato ama shacabka iyo haweenka, in loo gurmado dadka abaaraha waddanka la joogo oo ku dhibaataysan. Dhammaantiin aan wada gurmano. Buug ama waxaan furi doonaa, guddi ayaan furi doonaa oo lagu caawinayo dadka masaakiinta ah oo gaajada u dhimanayo. Caawa waxaa moodaa dhammaanteen halkaana wada imaanay, qof kasta shaatigiisa u cad, farxad buu soo doontay, laakiin ogaada, dad annagana lamida oo haween iyo carruur iyo dhalinyaro isugu jira ayaa gaajo u dhimanaya caawa, waddanka gudihiisa ayaynu ku nool yihiin. Marka waxaan rabnaa fariintaasi inaan isgaarsiino si aan kaga qayb qaadan lahayn caawinaadda waddankeena. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan kusoo gabagabeeyo oo ah midnimada inay muhiim tahay, inaan midnimada ka wada shaqeyno, in horumarka aan ka wada shaqeyno. Sidaa ka warqabtaanba, waddankeena caleemasaarka maanta dhacay, madaxda wada hadlaysay wax ku cusub ay hore u arkin ayay naga dhaxleen, cilmi ayay naga barteen. Sidaa dareemaysaan, hore Afrika may ka dhicin madaxweyne tartami karo oo weli sii tartami karo xilkii iska wareejiyo u tanaasul walaalkii. Afrika may ka dhicin, cilmi ay naga barteen weeyaan. Dimuqraadiyaddana sigistiga ilaa hadda ayaanu dimuqraadiyad weynay. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo kooba qodobka koowaad, waxaa u mahad celinayaa dhalinyarada quruxda badan leh oo maxay ahayd halkaan isugu yimid oo maxay tahay barnaamijka la qaadanayo, xafladda ka qayb qaadanayo. Marka waxaan leeyahay aad baa wada mahadsan tihiin ardayda soo waxaana arkaysaan dhalinyaradan waa dad ardayda waddanka joogo, waa dadka annaga aan maamulno. Marka ardaydii iyo isfahankii iyo dhalinyarada aad iyo aad baa ugu hormartay. Marka waxaan leenahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaan xilligii waa laga soo tegey, odayaal waxbay qaban waayeen, siyaasiyiin waxbay qaban waayeen. Xilligan waxaa jaanisku siisaa dadka dhalinyarada ah oo ah midka askariga waa dhalinyaro, midka shalay ku taageero waa dhalinyaro, midka adiga maanta ku ilaalinaayo oo askarta ku ilaalinaysa waa dhalinyaro. Marka waxaan leeyahay jaaniska dhalinyarada. Xafladana maxay tahay, waxaa moodaa inuu dhahay xafladda soo gabagabay, dhalinyar baa joogta inay baasaalaan ay rabaan. Waxaan doonayaa marka caawa inaad si wanaagsan uga baasaashaan oo farxadda halkan qof kasta uu yimaado oo dheelkar intii uu dheeli kara xataa u dheelo oo farxadda laga wada qayb qaato. Marka hambalyaan leenahay Mudane Maxamed, Mudane Farmaajo, soo dhawaaw. Aad baan ugu faraxsanaa dhalinyarada haddii aan nahay, weyna hami gelinaysaa. I think waxaa lagu dhahay xafladda waa xiri kartaa, marka xafladana way noo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wixii baasaalana waa imaana.
Tahay Cali, aad baa umahadsan tahay. Saxan Saxo Studio waa waxaan umalaynaya mikrofoonada gamcaha usoo taagayeen. Waa mahadsantihiin. Caawa wax badan baa ka habqabtiri doontaa shacabka dhanka muusiga, dhinaca dhaantada, dhinac walba. Marka groupka Saxan Saxo Studio baan ku wareejinayaa iyo dhaantadoodii iyo muusigoodii. Shacabka aad baa umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhaantada ka sokay waxaa naga joogta Fanaan waa fanaanad aad u da'yar, cod macaan, dabcan aad ka maqsuudi doontaan codkeeda, qaadi doonto heeso macnaha idin raali geliyo. Waa fanaan Kamil. Waxaa kaloo loo jooga alfanaan Kamil Loof, wariyaha culus, ninka kaamirada ku tahay Cabdinaasir Indhahindiga, isagana ahaa caawa DJ ninka fadhiga idin diiday. Waxaan rabnaa baashaalka markaan gudagalno inaan la aadin DJ systemka, inaan qofna aadin, telefoon loo geynin, nin dhalinyarada soo aadin meesha. Heestii laguu shido inaad ku ciyaartid oo keliya ismaqalla fadlan. DJ systemka haddii la guursado
Qalabka waa qarsanaynaa, albaabkana ka baxayna idinkoo raaliyo. Haddaad rabtaan inaad baxdaan, meeshaas lagu mashquulin masraxa.